Waxaan runtii taageersannahay in gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii helo, in uu dadka Banaadirna ay yeeshaan oo ay helaan dadkii ku matali lahaa xukunka iyo maamulka magaaladan iyo degmooyinkeeda, si xorana dadkaasi ay noqdaan dad loo soo doorto, si loo hubiyo in lacagaha cashuuraha oo laga qaado iyo dhammaan waxa ay bixiyaan oo dhan inay servicekii iyo isbitaalladii ay u baahnaayeen, iskuulladii ay u baahnaayeen, waddooyinkii ay u baahnaayeen, nalalkii iyo amnigii ay xaqa u lahaayeen inay u helaan maamulka ay kala xisaabtami lahaayeen. Waxaan runtii la yaab leh in magaaladan Muqdisho ay tahay magaalada dowladda Soomaaliyeed laga biilo ilaa iyo 2008 iyo toddobadii, magaalada keliya canshuurteeda dowladda Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqto. Haddana magaaladaasi maanta inaysan maalin kasta inay dhimasho iyo dhaawac iyo aas iyo waddooyin xiran iyo service la'aan iyo adeeg la'aan in dadkeedu ay ku noolaadaan, wax isqabta maahan. Abaalna intaas uma heli karto, intaasi kan badan bay u baahan tahay magaaladani. Waxaan arkaynaa in madaxdii dalku ay ku mashquulsan yihiin in wiilal yaryar oo guulwadayaala laga qorto degmooyinka iyo amni bay sugayaan la yidhaahdo, difaaca madaniga la yidhaahdo, bistoolada loo qaybiyo oo dadkii magaaladan lafteeda la rabo in lagu sii caburiyo. Marka dadka Muqdisho anugu baaqaan halkan uga jeedinaya waxay tahay in haddaysan u soo istaagin ayagu inay xuquuqdooda iyo maamulkooda dhistaan, mar madaxweyne wax laga baryaya ma ahan, ra-iisul wasaare u yaalla maahan. Shaqada gobolka Banaadir waa shaqo iyaga ay xaq u leeyihiin inay dalbadaan oo u soo istaagaan oo weliba maaragtay dhistaan maamulkooda. Dowladdu facilitation ay bixinaysaa sida gobollada kaloo kale, waxay kala duwan yihiin ma jirto. Waxaa la dhihi karaa si maamulka. Marka aan sidaas leenahay, guddoomiyaha hadda jooga col kuma nihin, kuwa degmooyinka col kuma nihin. Waxaa weeye waxaan dalbanaynaa ayaga naftirkooda ha tartamaan, ha soo tartamaan, ha yimaadaan saaxada, laakiin dad accountable ah. Waxaan ognahay lacagtii gobolka Banaadir laga qaadayay in maamulada dalka oo dhan lagu burburiyo oo la rabay in lagu shaqeeyo beledkan, in lagu shaqeeyo oo dadku ay caafimaad iyo iskuulle ay helaan. Hooyooyinka Muqdisho degan waxaan ognahay iskuulle lacag inay ilmahooda maalin kasta u diraan, qaarna inaysan iskuul lacag la'aan awgeed ay iskuulladii uga joogaan. Xaq waxay u lahaayeen canshuurtooda in iskuul lagu bedelo, canshuurtooda in caafimaad lagu bedelo, canshuurtooda in degdeg in service lagu bedelo. Marka taas waa midaas. Waxaana ka tacsiyeynaynaa runtii qaraxii shalay u dambeeyey oo dad shaqaysanaya oo reer Muqdisho ah, dad xajka u socda, kuwo kale oo rayida oo lahaa in amnigooda la sugay xaq ahayd, in inta lasoo dayacay magaalada Muqdisho meel la islaayeen waa ku nabadgelaysaan in lagu laayo oo meydkoodii halkaa laga aruuriyo. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa dadka Muqdishona. Mar kale waxaan ugu baaqayaa, waxaan u soo jeedinayaa inay soo istaagaan ayagu xuquuqdooda.